Wacan mar kale daawadayaal, meel kastoo joogtaan wanaagsan. Qaybtan waxa aan ku lafa guraynaa wararkii ugu dambeeyey tirada xildhibaanada ee isku urursanaya mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Waxaa sii kordhay saacadihii ugu dambeeyey liiska xildhibaanada ee mooshinka ka wada Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Waxaan idin haynaa waraysiyo xasaasi ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegaya misna sharaxaad ka bixinaya sababaha ugu waaweyn oo ay ku diidan yihiin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay sheegeen inay tahay xukuumad fadhiid ah oo dalka iyo dadka lagu sii aamini karin. Waxay xildhibaanadan ku tilmaamayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada inay yihiin xukuumad dhiig miirato ah, dadka Soomaaliyeed baaratay oo qowlaysato ah. Aragtidaasi waxaa qaba xildhibaanada kale ah Xildhibaan Garaad iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Diini oo labaduba ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xilli ay la hadleen shabakadda warbaahinta ee Calanka Wararka ayaan wax ka weydiinay arrinta la xiriirta mooshinka, iyadoo marka hore ay sharaxayaan mooshinka sababahay ugu keeneen Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golihiisa wasiirada. Waxa ayna sheegeen in ay tahay waqtigii dhabta ah ee isbeddelka loo baahan yahay.
Walaalow, waa aqsan tahay xiriirka aala soo samaysay, waana dhabte in wixii jira oo aad maqashaan ama aad ayaamahan aad warwareegayo hawada ku jira yani saa ogaataan. Dhab ahaantii horta mooshinka wuu jiraa, oo mooshinkaas waa mooshin la rabo in lagu saxo xukuumadda Soomaaliya oo ku feelgarowday ama yani ku guuleysan weysay hanaankii ama wadadii saxda ahayd ee dowladnimada Soomaaliya. Marka annaga ka xildhibaan ahaan waxaan xaq u leenahay ama waajib naga saaran yahay, maadaama dalka Soomaaliya uu hubanta la'aana galayo gaban oo kasii dhacayo, in dalka la toosiyo waajibna saaran waayo, maadaama xukuumadda marka horeba annaga aan kalsoonida siinay. Haddana waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday xumaatay inaan ka horleexino oo xukuumad kale loo soo dhiso. Saasaan rajaynaa, saasayna ku salaysan tahay mooshinka. Qolada xukuumadda shabaab waxay tahay, xukuumadda waa ujeedaa shacabka Soomaaliyeed way kala fogeysay, way ku fashilantay la dagaalankii argagixisantay, dowlad goboleedyadii nabadda ahaa dagaale ka riday, amnigii iyo xasiloonidii Soomaaliya way ku fashilantay, systemka dhaqaale ku fashilantay, dowlad wanaagii ku fashilantay, wax walba oo nidaam ahaa oo dowlad hormaraysa maadaama ay ku fashilantay. Muhiimad ma aha bilaa u harta ama 2 bilaa u harta, 3 bilaa u harta, muhiim ma ahane. Waxaa la rabaa in la sameeyo ama dalka uu helaa xukuumad samata bixin karta, maadaama haddaba adiga aad markhaati ka tahay ama aad og tahay xukuumadda hadda jirta inaysan gudanayn waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo wax alla wixii loo igmaday.
Maya, anigu waxaan ogahay ma jirto, xildhibaan. Dabcan adiga unbaad eeddaa soo jeediyey.
Maya, waad ogtihiin, waa kala leexanaysaaye. Muxuu ahaa, haddaad ogeyn annaga ku shacabka Soomaaliyeed ka mid tahay waa ogsoon yihiin. Dowladda waxay ku fashilantay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya ahaa. 2022-dii May maalintii la dhaariyey, xilka loo dhiibay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dal midaysan, dowlad dowladiisa ay wada socdaan, horumar loo rajeynaya loo dhiibay. Haddana waxaa moodaa dalkii inuu uu noqday dal aanba jirin oo jiritaankiisa mugdi uu galayo, sababtoo ah markii loo fiiriyo sida ay wax ku socdaan ama international ay dowladaha adduunka ama qaabka ay noola xaajoonayaan, waxaa arkaysaa Soomaaliya shaki badan laga muujinayo fagaarayaasha caalamiga ama doodaha caalamiga markii meelaha ay yaalaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa dal horumarsan, waxaan doonaynaa dowlad wanaagsan. Way ku fashilantay xukuumaddan loo dhiibay xilkii iyo wanaag, way ku fashilmeen. Waxay ka doorbideen intii ay Soomaaliya wanaageeda ka shaqeyn lahaayeen inay masaakiinta guryaha ka burburiyaan, inay dhulka iibsadaan, in yani hantida danta guud ay gataan, iyo in ay dowlad goboleedyada nabadda ahaa ay nabadda ka qaadaan oo ay dagaalo ay ku furaan oo ciidamo ay ku daabulaan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama xukuumaddii ay fashilantay, Soomaaliya waxay u baahantay badbaado iyo xukuumad cusub in loo dhiso. Taasaa sabab u ah marka, taasaa sababa isbedelka la rajeynayo, wuuna dhacaya insha Allahu tacaala. Baarlamaanka markii la furo bisha Agoosto dabayaaqeeda, 20 iyo dhowrka markii la furo ilaa iyo inta 28-da ilaa iyo 23 inta udhexeyso furmi doonaa, shaqaa laga qaban doonaa dowladnimada Soomaaliyeed qaabkii loo toosin lahaa. Walaalow, enough is enough. Isweydiin uma baahna, waxay u baahan tahay hadda maxaa dhacay iyo maxaa qaldamay meesha ma yaalaan. Waxay u baahan tahay Totalina nimankan hadda jooga, xukunka hadda jooga ee qowleysatada, inay meesha ka baxaan, xukuumad fiican oo xilgaarsiina. Waa ujeedaa, waxaa lagu jiraa sanadka u dambeeyey ee waxaa lagu jiraa dowladnimada lagu jiraa. Hubanti la-aan siyaasadeedna way jirtaa, hubanti la-aan doorashana way jirtaa. Xilli dowladihii hore waa la ogaan jiray dalka meeshuu aadayay iyo meeshuu u jihaysanayo iyo qaabka doorashada u dhaceyso. Wax socdaaba male. Totally Soomaaliya waxay u eg tahay mid hadda aan yani kasii dhaceyso wadada saxda ee dowladnimada. Marka waa inaan ka gaarnaa mas-uuliyadna annagana saaran waayo, waajib annagana saaran waayo, dastuur ah. Waa in aan lagu eeganin sida hadda ragga hadda xukunka jooga ee qowlaysatada ah, aan shacabka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa aan lagu eeganin ee laga horleexiyo, mid fiican loo dhiso. Taas waa waajibaad annaga aan leenahay. Waana mahadsantahay.
Mooshinka iyo dhaqdhaqaaqa dowladda hadda jirta looga qaadayo kalsoonida, codka kalsoonidu waa arrin jirta, way socotaa, waana wax dastuuriyan ah oo ay xildhibaanadu xaq u leeyihiin inay dowladda la xisaabtamaan, maadaama dowladdu ay noqotay dowlad howlgaba, kaalintii iyo shaqadeedii iyo wixii ummaddu ka sugaysay loo igmaday aanay ka soo bixin. Shalay baarlamaanku isagaa keenay madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu keenay ra-iisul wasaaraha, kadibna waxaa ansixiyey ra-iisul wasaaraha golaha shacabka. Marka waa muhiim in lala xisaabtamo. Mooshinkaas waa jiraa, waa markii saddexaad baan u malaynaya. Laba jeer hore ayaa jirtay la isku dayay in dowladda kalsoonida lagala noqdo, way shaqooyin weyday. 3dii sano iyo barkii ugu dambeeyeyna waxaad moodaa in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa ay runtii si gaara u wada shaqaynayeen, wax khilaafana uusan jirin. Laakiin taas waxay keentay in qarankii iyo dowladnimadeennii ay runtii dhibaato weyn, dafeeto weyn ay soo gaarto. Taasna kolay qaybta ugu weyn madaxweynahan saaraya. Sababta waxaan u saarayaa, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, madaxweynuhu waa awoodda ugu sareysa ee fulinta. Marka isaga ayaa laga rabaa in ciladaha jira, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda arrimaha dibadda, hadday ahaan lahayd khilaafka iyo dayaca ku yimi dowladnimadeennii iyo duulaankan hadda socda oo deegaano nabada maalinba mid loo boodayo, taasoo runtii dunidiina ay nagu nacday, cambaareyn badan aynu kala kulannay. Marka mar labaad way adkaanaysaa haddii madaxweyne Xasan Sheikh aanu arrintaas taageerin. Xildhibaanaduna runtii way ka go'an tahay majoritygoodu inay dowladda la xisaabtamaan. Mudane, dowladda hadda jirta saddex waxyaaboodba waa ay gabtay. Midda koowaad, waxaa loo igmaday inay isku hayso dowladnimadii, shacabkii iyo dadkii Soomaaliya. Waxaa loo igmaday, waddanku dagaal buu ku jiraa dhinacyo badan, argaxisaa kusoo duushay, faragelin shisheeyaa jirta. Waxaad moodaa inaanay dowladdu aanay taas danaynaynba, oy danaynayso in dhul nabada sida Geda oo kaleeto ama Jubbooyinka oo kale ama xataa faragelinta haykalka dimuqraadiyadeed ee deegaanada Puntland iyo danayn la-aanta aanay danaynayn in la garab istaago eedyada argixisada in la iska qaado intaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad moodaa in shacabkii Soomaaliyeed kala fogaanayaan. Waxaad moodaa in aan wakti baanay u hayn xukuumadda hadda jirtaa inay runtii u muujiso naxariis dadkii ay matalaysay, in la isu keeno ama aan lagaba shaqaynaynba wax maslaxad qaran ay ku jirto. Marka waxaad moodaa in ay taas sabab u tahay lama xisaabtamo aan loo ayna u badan tahay runtii haddii ay waxba isbedelin ama aan tallaabo la qaadin inay ku weydo kalsoonideeda. Walaa horta in wax layska weydiiyo xaaladaha maanta waddanku ku jiro waa muhiim. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meel ka liidata dalku markuu kumeel gaar xataa ah. Waddankan waxaa soo maray hogaamiyaal qabqablayaal kooxeed. Waddankan iyadoo aanay jirin dowlad kumeel gaara ayaa qabaa'iladu nidaamya samaysteen, dadku nabad ahaa, aan la haweysan jirin badaheeda, aan la haweysan jirin dhulkeeda, min koonfur ilaa meesha ugu dambaysa lagu hayo, dadku nabad ku wada noolaa. Maxaa yimi? Waxaad moodaa 4 3dii sano ee barkii ugu dambeeyey in dowladdu kow ay ku mashquushay kala qaybinta ummadda.
Tusaalaan ku siinaya dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilku aad bay u batay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed. Waxaad moodaa in ay cunaqabataynta hubku ee caalamku nagu taageeray in layna ka qaado, fursadaas aynu luminayno, waddanka hubka soo galay oo weliba ay ku lug leeyihiin siyaasiyiinta qaarkood. Dagaalkii lagula dagaalamay argixisadu dowladdu dhag jalo uma siin. Dowladihii nagu taageeraya caalamku way ka niya jabsan yihiin. Waxaa kaloo jirta inaanay jirin istaraatiijiyad ama qorshe dowladdu ay ka leedahay bedel, maadaama uu dhammaaday waktigii wadamada ka jooga ciidamada ilaalinta Soomaaliya ka joogaan nabad ilaalintu ee naga taageera la dagaalanka argixisadu, waktigoodu uu dhammaaday. Ilaa haddana aanu ognahay inaan loo hayn wax miisaaniyada, dowladduna ay qorshe ka lahayn. Horta dhibta dowladdan haystaa walaal waxa weeye inaanay qorshaba lahaynba, hadday noqoto siyaasadda dib u heshiisanada gudaha, hadday noqoto siyaasadda arrimo dibadda iyo mid amniba. Marka waa khasab in lala xisaabtamo oo ay xukuumaddan ay ka wareegto shacabka. Mana aha iyadoo bil ka dhiman tahay dalka la badbaadin kara, laakiin haddii sidaan dalku kusii socdo, anigu shakhsiyan eedda koowaad ma saarayo xukuumadda, waxaan saarayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii markii labaad la soo doortay, oo aad mooddo laftigiisu inuu danaynaynba hawshan oo ku mashquulsan yahay hawla aan runtii kala qaybin ummadda ku ah dalkan aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed gudaha. Walaal, shirkan waxaa u dambeysay 2 beri ka hor markii ay madaxtooyada ku kulmeen golaha samate bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaad moodaa in aan wax badan la isla meel dhigin, laakiin la ballamay Arbacada soo socoto, maalinta beriya. Runtii cadaadis baa jira. Madaxweynaha waxaa saaran cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ah inaanu diyaar u ahayn inuu la kulmo, arrintan ka hadlo. Mucaaradkuna go'aankoodu wuu cad yahay. Saddex waxyaabood baan ugu weyn waxyaabaha mucaaradku ay dalbanayaan. Kow, madaxweynuhu inuu dhulka dhigo dastuurkii lagu heshiiyey, dib ugu noqdo wax ka beddelkii dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo Soomaaliya u dhammayd, oo aanay ahaynba in waqti lagu dhumiyo dastuur kaasoo ummaddii kala qaybiyey, iyadoo maanta dalkeenii baylaha yahay, ummaddeena kala qaybsan tahay, faragelin shisheeye lagu socdaan, oo weliba hadda halis ay tahay oo aan ka digaayo in sanad ama wax ka yarba haddii siyaasaddan dowladdu ay qaabkan wax ku wado in dalku la kala tago. Mucaaradku mowqifkoodu waa cad yahay. Waxa weeye, madaxweyne, kow, dastuurkii aad xadgudubka ku samayseen adiga dowladda iyo saaxiibada dib uga noqo. Labo, in guddiga doorashada oo halka dhinaca in ayagana dib loogu noqdo oo noqdo mid loo dhan yahay oo wada ogola oo guud ahaan mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleedba ay qayb ka yihiin, goobjoogna ka yihiin. Saddex, in siyaasad midaysan oo aragti mid ah oo amniga ah, difaaca dalka ah la leeyahay ama la wada samaysto, waana wax fiican. Laakiin waxaad moodaa runtii cadaadiska ka imaanaya dhinaca beesha caalamku inuu yahay midka ugu weyn oo daraf walbaaba uu leeyahay libintiisa qaado ama eediisa ka caro. Runtii waa nasiib darro in maanta aynu dowladaha ajnabiga ay nagu dhiirigeliyaan inagu heshiino, weliba dowladda lagu yidhaahdo dadkaaga la heshiiyo, isu keen, badbaada ummadaada. Runtii waa nasiib darro weyn. Walaal, waa mahadsantahay marka horeyse. Marka kale oo aan rabo inaan hal qodob adkay waxa weye saddex arrimood. Siyaasaddeena arrimaha dibadda oo ahayd midda ummadda caalamka ama dunida oo dhan wax kula qaybsan karo, waxaad moodaa inay tahay mid aan fadhiyin. Waxaad moodaa in looga dheeriyo dowladdii federaalka fagaarihii caalamiga ah. Waxaan u baahannahay siyaasad arrimo dibadeed iyo dad aqoon u leh oo hawshaa maamulka. Waxaan oran lahaa dowladdu inay xoog saarto la dagaalanka kooxaha xag jirka ah ee nabadiidka ah oo aanay ku mashquulin maalin walba dhiig Soomaali la daadiyo iyo dhul nabada in lagu duulo. Tan kale oo aan soo jeedin lahaa waxa weeye in ay daacad ka noqdaan oo ay si niyada ula hadlaan mucaaradka, talada ay baahiyaan, loo yeero maamul goboleedyada maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Xilligan waa xilligii dadka la isu keeni lahaa, taariikh laga tegi lahaa, loo baahan yahay. Tan saddexaad, saaxiibada dunidu way naga fogaanayaan. Waxaad moodaa in la kala irdhoobayo. Waxaad moodaa dowladihii saaxiibka la ahaa Soomaaliya sida Maraykanka oo kale waxyaaba badan ay soo jeediyeen oo ahaa xagga wax ka beddelka Nidaamka dastuurka iyo siyaasadda madaxweynuhu iyo dowladdiisuba inay dhulka dhigaan oo ay la heshiiyaan maamul goboleedyadii iyo mucaaradkii inayn dowladdu ayan danaynayn. Taasuna waxay keentay in saaxiibadii rasmiga ahaa Soomaaliya ay ka niyad jabaan, iyo weliba loogu sii daraa in rag ka tirsan, shakhsiyaad ka tirsan dowladdu ay inkiraan waxqabadka ama taageerada dowladaha saaxiibkaana sida Maraykanka oo kaleeto ay nagu taageerayaan. Mar kale walaal, haddayna inagu heshiin oo aan dowladdu ayna keenin barnaamij ama istaraatiijiyad dadka lagu haynayo laguna heshiinayo, waxaa adkaan doontaa in Soomaaliya runtii dib la isugu keeno, dalkuna uu kala tago. Waana rajo xumo, walow aynaan tii Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo rajadiisa aynaan aan lumin kana niyad jabin.
Guud ahaan daawadayaal, qaybtan intaas ay ku dhan tahay oo aan diiradda ku saarinay wararkii ugu dambeeyey ee mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, iyadoo aanu idinku soo gudbinay wareysiga xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi ammaano Allah nabadgelyo, si ammaano Allah nabadgelyo.